Waxaan idinku soo dhaweynayaa runtii munaasabadan daahfurka ee aan ku daahfurayno xeerkii maalgashiga ee uu qaranku lahaa aan ku daahfurayno. Run ahaantii xeerkani dee wuxuu ansaxay oo uu dhaqan galay sanadkii hore dhexdiisii ayuu ansaxay, dhaqangalna uu noqday oo la faafiyey. Laakiin kolley isbedeladii wasaaradda iyo wasiirkii hore dee wasaaradda oo xeerkana shaqadiisa inteedii badnayd isagu lahaa runtii oo isagu ka shaqeeyey iyo ma garanaysaa isbedelkii wasaaradda ayaa waqti kolley qaatay inaan munaasabadan qabano oo aan ma garanaysaa daahfurka xeerka aan u samayno. Si guud xeerka waa kii brief yar laynaga siiyey, warbixin yaroo kooban, qodobada uu ka kooban yahay, ujeedooyinka xeerka uu leeyahay, warbixin kooban baa laynaga siiyey. Runaantii xeerku ma badna, xeer aada u sii ballaaran maaha, gebigiisu waa 33 qodob ayuu ka kooban yahay. Dulucda uu sidaana gebi ahaanba waxa weeye dhiirigelin, waa in uu dhiirigeliyo maalgashiga, inuu dhiirigeliyo, in uu soo jiito oo uu soo jiidasho sameeyo maalgashiga foreignka ee ajaanibka ah iyo ka domestic-ga ee gudaha ee localka labadaba inuu dhiirigelin u sameeyo oo uu xoojiyo weeye muhiimadda ugu weyn ee uu leeyahay xeerku. Waxaa ogtihiin kolley markaan maalgashi ka hadlayno, maalgashi markaynu ka hadlayno waa wadaag, waa in dadkii ay dee xoolahoogii iyo hantidii ay lahaayeen inay khayraadkii dalka ay geliyaan oo ay maalgeliyaan. Haddii aan jirin aasaas sharci iyo foundation sharci oo haga oo jiida oo hoga tusaaleeya, isla markaa wixii ka yimaada madmadowna fasira, isagu haddaanu jirin waxay keenaysaa runtii dee dhibaato oo maalgashigaasi weyn ugu adkaanaya, ama dadkiiba waxay ku adkaanaysaa inay ka cabsadaan inay maalgashadaan oo hantidoodii ay u huraan runtii in ay maalgeliyaan oo khayraadkii dalka ay uga faa'iideeyaan. Xeerku wuxuu hagayaa, xeerku wuxuu adkeynayaa, uu isna siinayaa aasaas sharci u siinaya siyaasadda maalgashiga ee qaranka ayuu isaguna siiyay. Marka National Investment Policy baa jira. National Investment Policy waxay tilmaamaysaa xaggeen u soconaa, xaggee waddanka ma garanaysaa loo hagaya oo loo jiidaya maalgashigiisa ayay warbixin naga siinaysaa. Dabeetana siyaasadda isagoo kabaya xeerku oo aasaaskii sharci siinaya ayay qodobadan arrimaha maalgashiga khuseeya ay khuseeya runtii. Marka xeerku imika sanad, muddo sanada waan uu dhaqan gal buu ahaa, wuuna shaqaynaya runtii. Waxaa institutions maxalliya oo muwaadiniin waddanka u dhashay ay leeyihiin iyo kuwo dibadda ah labaduba way runtii kaalin bay ka qaateen. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oo iyaguna runtii haddii la noqo ay noqoto, maadaama dee xeerar hore iyo arrimaha maalgashiga khuseeya ama aan doonayno waddankii inuu noqo la jaan qaado xeerashii caalamiga ahaa ee international standardskii inuu la jaan qaado, maadaama doonayno wax laga maarmaan noqday inaan contribution u raadino ah in dadka adduunyada iyo ma garanaysaa international community-ga in loo bandhigo, lasoo review gareeyo, lasoo bero, looyaro international loo kireeyo si ay usoo akhriyaan oo markaa feedback ay nagu soo celiyaan. Run ahaantii waxaa kaalin weyn ka qaadatay oon mahad celin uga jeedinayaa IFC oo ay Sitora ay ka socoto hadda oo u kireysay, waxay u kireeyeen consultants international iyo lawyers markaa siinaya ma garanaysaa in ay soo review gareeyaan oo ay soo jeediyaan. Waxaan aada iyo aada iyagana ugu mahad celinayaa oo aan aada iyo aad ma garanaysaa aan iyagana u bogaadinayaa runtii in ay wasiirka halkan soo fadhiisay, Wasiir Maxamed Xaaji Aadan, xagga hore usoo gudbo. Waxaa iyaguna aan aada iyo aada ugu mahad celinaya runtii oo aan u bogaadinayaa shirkadda ma garanaysaa sharci yaqaanada ah ee la yidhaahdo Horn Advocates oo halkan tiimkoodii ay nagala fadhiyaan, oo draftka marka la yidhaha iyo isudubaridka iyo qoraalka run ahaantii iyagu lahaa oo iyagu ma garanaysaa sameeyey xeerka. Marka laga tago in ay qoladaasi ay fikirkii caalamiga iyo khibardii ma garanaysaa dibadda ay nagu kordhiyeen, laakiin yegleelkiisa xeerka iyo gundhigiisa iyo dhaqankeeni iyo shuruucdii islaamiga ahayd iyo wixii oo dhan waafajinteeda shirkadaasaa runtii iska lahayd oo iyaguna wax badan ka geystay. Halkan ay nala fadhiyaan kolley team ka socdaa oo ay nagala soo qayb galeen iyaguna munaasabadda.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya iyaguna kaalintii iyo roolkii ay ku lahaayeen ee ay ka qaateen runtii. Waxay su-aasheed waxa weeye, waxay noqonaysaa muhiimadda uu xeerkani leeyahay waa maxay? Muhiimadda uu xeerkani leeyahay uu sameynaya maxay noqonaysaa? Runtii wuu joogaa guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo guddoomiyaha bankiga dhexe labaduba oo inala wadaagay runtii kaalinta ay institutionskaasi kaga jiraan arrimaha dardargelinta dhaqaalaha iyo ganacsiga si guud ka warramay. Laakiin waxaan doonayaa inaan sawir idin siiyo ah waddankeenu waxyaabihii uu kusoo canamaalay marka laga hadlayo hard currency-ga wax loo yaqaano. Dee guddoomiyaha bankiga dhexe wuu fadhiyaayo, waddan walba wuxuu dhaqaalihiisu xoog leeyahay, uu awood leeyahay inta dhaqaale dibadeed uu soo galayo, inta ay lacag adag waddanka soo galayso ayuu dhaqaaluhu adkaysanayaa oo uu xoog yeelanaya runtii. Marka awal halkay inooga iman jirtay bay su-aashu tahay. Laba meelood baynu ka heli jirnayba dee dhaqaalaha ama waxaa la idhahdo cash flowga hard currency-ga ah ee foreign currency-gu ay waddanka soo galaan, laba meelood keliya naga soo geli jireen. Mid waa donations iyo deeqaha ay hay-adaha caalamiga iyo waxyaabahaasi bixiyaan runtii, oo iyo talabaad oo ahayd xawaaladaha ama remittanceska wixii la odhan jiray, oo qoysaskeenu intooda badan ay kusoo dhisnaayeen oo kusoo caanamaaleen, oo dadkii aqribada iyo ehelka ahaa ee banaanka u baxay ay dadka soo maalgelinayeen oo ay biilasha soo siinayeen iyaguna. Iyo marka labada meelood baa ugu badnayd runtii dhaqaalaha waddanka dibadda kaga yimaada iyo lacagta waddanka dibadda kaga imanaysa. Labaduba markaad eegtana sustainable maaha, oo yani laba arrimood oo la joogteyn karayo maaha. Markaad deeq ka hadlayso, deeqdu waa qof isagu wixiisii kuu huraya, isla markaa ku siinaya, markuu rabana wuu ku siin, dee markuu ku waayana kuuma hayo wey. Marka waa meel kooban bay kasoo noqonaysaa runtii. Arrinta xawaaladuhuna waad aragteen imika markii COVID-19 dhacay ee dunidii kala xidhantay, dadkii caa'iladihii dibadda ka shaqaynayay iyaga laftarkoogii waa kii dee waa dhawada la isticaadeyn jiray oo qurbajoogta fariin bay soo dirsanaysaa baa la odhan jiro, war dee intaasoo sannadood un baan wax soo diri jirnay, idinku doorkan soo dira, oo dee dadka localkii inay magaranaysaa ay dhaqaalo u diraan dadkii dibadda. Marka taa laftarkeeguna waad arkaysaa saameyntii keentay. Marka sustainable maaha marka labada midkoodna. Marka meesha aan isleeyahay waa bedel oo waxay keenaysaa, waa arrinta labaad ee inoo bedelaysaa, waa arrinta imika maalgashiga oo aan u baahannahay inaan aada iyo aada u xoojino. Maalgashiguna laba meelood, dhowr meelood buu ka imanayaa. Kow, ganacsatadeennii localkii oon doonayno Chamber of Commerce inaanu aada ugala shaqeyno haddii Ilaha idhaahdo, in lagu dhiirigeliyo inay maalgashadaan khayraadkeeni. Waxaad ogtihiin kolley ganacsigeenu traditionally wuxuu xoogga saari jiray waxaa la dhahaa trade-ka iyo in alaab la soo dejiyo oo alaab la caddeeyo oo arrimaha noocaasuu xoogga saari jiray. Lakiin imika waxaan doonaynaa inay dhaqaalihii ay dadka muwaadiniintii lahaayeen uga faa'iideeyaan waddanka, national interestka, oo ah in khayraadka waddankeena la maalgeliyo oo xoolihii waddanka la geliyo si dhaqaale ka buuran oo ka wanaagsan loo dhiso. Waxaan dhiirigelinaynaa oo kale halkan qurbajoog badan oo qurbaha ka timi oo imika already ganacsiya sameeyey baa fadhiya oo jooga. Qurbajoogta si gaaraan magaranaysaa doonaya inaan fariin ugu diro. Horena waan magaranaysaa fariimo noocaasa de waan u gudbiyey. Waxaan doonaya inay maalgashiga iyo xoolaha magaranaysaa ay shaqaystaan ee wadamada ay ku dhaqan yihiin ka shaqaystaan inay waddanka kusoo celiyaan oo ay waddanka maalgashi ka sameeyaan, iyo foreign direct investmentka wixii la odhan jiray, ama dowlad ha ka yimaado ama company ha ka yimaado ama meeshu doona ka yimaado, inaan markaa wixii maalgashi ahee dibadda inooga imanaya aan isagana aan xoogga saarno oon xoog magaranaysaa xoog saarno. Halkan presentationkeena koobnaa waxaa laydinkula wadaagay eriyooyinka mudnaanta leh, meelaha mudnaanta leh ee aan isleenahay in maalgashiga dee xoogga la saaro. Waxaa kamid ahaa beeraha oo aan isleenahay iminka waa ogtihiino, waa kan dagaalkii Ukraine iyo Russia waxay culays badan saareen wixii la odhan jiray adduunyada, wixii dee magaranaysaa isku xidhkii adduunyada iyo isku socodkii iyo logisticskii caalamiga ahaa oo dhan ayay caqabad saareen. Waxay keeneen oo kale cuntadii oo dee qamadiga, rootida iyo laxooxda laga sameeyo inta badan wadamadaasuu ka yimaada, labadaa wadan. Marka qamadidii oo iyadna adkaatay oo inaan magaranaysaa helitaankeyga u adkaaday. Waxyaabahaas oo dhan waxay inoo yeedhinayaan inaan inagu dib u fikirno oo aan isweydiino maxaan la soo bixi karnaa. Qamadidu waa cerealska, waa xabuubka, waa midhihii aan beeran jirnay, dalagyadii dadkeenu beeran jireen buu kamid yahay oo uu kamid yahay. Haddana waad arkaysaa waddanka, waxaan idiin sheegayaa waxa jooga guddoomiyihii ururka warshadleyda fadhiya, laba warshadood oo daqiiqda sameeya ayaa jira. Ma rumaysanaysaa labada warshadood inay half day qaarkood inay shaqeeyaan warshadahaas? Maalintii waxay shaqeynayaan 8da subaxnimaa la istaaraya warshada, 12kana waa la damiyaa. Maxaa dhacay markaan ku dhina weydiinay? Maba hayna bay yidhahdeen qamadi la shiido oo aan 12ka saacadood u shaqeyso warshadii Maba haynaba. Marka waxaan u baahnay inaan 4 saacadood warshadu shaqeysa, 4-taa saacadood waxaa lasoo saaro un baanu suuqa geynaa oo aan gelin. Marka caqabad weyn, wasiirkii beeruhuna runtii oo dee arrimaha beeraha khusay. Marka inaan beeraha xooga saarno haddii ilaha idhahdo oo aanu aada uga shaqeyno, xoolaheenii oo hadda sii daba yaraanaya oo gabaabsiya inaan xoogga saaro, kalluumaysiga, macdanta, meelahaasoo dhan meelaha mudnaanta aan siinayno aynu xoogga saarayno ay kamid tahay, insha Allah. Waxaan doonaya inaan xog yar idinla wadaago oo ah intii imika uu xeerku shaqaynayay runtii ee uu xeerku dhaqangalka ahaa, muxuu soo kordhiyey, maxaa laga faa'iiday, muxuu keenay inaan eegno. Kow, waxaan idinla wadaagayaa shirkadaha imika wasaaradda u diiwaangashan ee maalgashadayaasha ah ama qaatay diiwaangelintii maalgashiga qaatay waa 302 shirkadood oo already registered, 302 shirkadood oo sectorskaas aan imika ka hadlayay oo fara badan yani ku baahsan oo magaranaysa wadagalay. Shirkadaha dadka muwaadiniinta leeyihiin ma sahlana oo imikadan laftirkooga role fiican bay ciyaarayaan. Waxay ka noqonayaan tiradaasi 196 shirkadood ayaa ah shirkadaha muwaadiniintu leeyihiin ee localka ah. 106 shirkadoodna waxay yihiin shirkadaha dadka ajaanibka leeyihiin ee foreignka ah ee iyaguna isdiiwaangeliyay runtii. Inta xeerku uu soo baxay ee uu xeerku ka warramay sida dalkugalka iyo dalkugal siday u helayaan dadka ajaanibta ee waddanka imanaya iyo deganaansho, waxaa imika jira in aan deganaansho iyo dalkugal la siiyey ilaa 60 qof oo ajaaniba oo intaa sanadkaasa ee uu shaqeynayay xeerku in ay waddanka yimaadeen, isla markaa ay maalgashi sameeyeen. Cashuur dhaafyada ay wasaaraddu samaystaa waa laba nooc. Labada nooc waxa weeye cashuur dhaafyo la siiyo maalgashadaha oo toosa oo sectorada kala duwana iyo cashuur dhaaf gaar u ah warshadleyda oo warshadleyda gaar loo siiyo. Marka cashuur dhaafyada aan siinay iminka dadka maalgashadayaasha ah ee ama qof alaabtii uu shirkadda ku abuuri lahaa la soo degaya oo waddanka keenaya ama mashiinadii soo dejinaya, qof noocaas oo kale ah shirkadaan siina waa ilaa 36 shirkadood oo ah shirkadaha imika yimi ama agabkoogii ama installationkoogii iyo inay wax aasaasaan oo waddankii ka abuuraan. Shirkadaha aanu siinay ee tax exemptionka ee agabkoogii iyo alaabtoodii waddanka soo geliyey waa ilaa 36 warshadood. Marka waa investors kuwaas oo waxay ku heleen as a investor bay ku heleen cashuur dhaafka noocaas oo kale ah. Waxaa jira oo iyaguna ka badan intaa warshadleyda oo maalgashadayaalna ah, isla markaa sectorka warshadaha iyagu xoogga saaraya. 2021-kii oo sanadkii hore inaga tegaya waa ilaa 60 warshadood ayaa cashuur dhaaf ka helay wasaaradda. Lacagta ay alaab soo siisteen ee assetka ah ee iyagu wax kusoo iibsadeen ee cashuur dhaafka loogu sameeyeyna xaddigeegu wuxuu gaadhayaa ilaa 50 milyan oo lacagta Maraykanka ah ayuu gaadhayaa. Sanadkan imika oo bishii shanaad aan dabeeqadeennii maanta ku jirno, waxaa ilaa imika cashuur dhaaf ka helay wasaaradda 34 warshadood oo warshadaheenii, magaranaysaa, dee wax soo saarka waddanka ka shaqeynaya. Lacagta ilaa imika ay cashuur dhaaf ka helayna waa 16 milyan bay maraysaa runtii. Marka runtii waxaad arkaysaa in uu korukac jiro, in ay, magaranaysaa, xeerku yani faa'iidooyinka iyo dhiirigelinta uu sameynayo oo ay arrimaha cashuur dhaafku ka mid yihiinna inay imika ay ku baraarugeen shirkaduhu oo ay aada iyo aada uga faa'iideysanayaan. Waxaan aada iyo aada ugu hambaleynayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha kasoo qaybgalay munaasabadda oo runtiina sharfay, aada iyo aadna noo sharfay. Waa kii xidhiidhyuhu sheegay kolley, Allah yarxame sheekhii weynaa Sheekh Maxamed Cali Warsame, Sheekh Cali Warsame, oo maanta lagu aasayo Burco, ayaa mas-uuliyiin fara badan oo dowladda oo runtii inay halkan yimaadaan ahayd ay tegeen, aaskaasay tegeen oo ay nagaga maqnaadeen runtii. Marka sheekhana inaan u duceyno Ilaahay inuu dee naxariis janno ka waraabiyo, ehelkana waa sheekh weyn oo dee qaranka oo dhan ka wada baxay runtii, ehelkana uu sameeyo ama iimaan ka siiyo ayaynu magaranaysa ugu duceynaynaa. Waxaa inoo soo xidhi doona munaasabadda runtii wasiirkii beeraha oon rabo imika inaan kusoo dhaweeyo. Hadduu kolley inoo soo galay wasiirka. Marka Wasiir Maxamed Xaaji Cismaan, kusoo dhawow si uu labadii erey ku habboonaa halkan uu yidhahdo insha Allah.